Suurtagal ma aha meel madaxtooyadii intaas u jirta in muxuu ahaay la galo. Wallaahi wax laga xumaado waaye arrintaas iyadaa. Hay-adaha amniga waa inay dib u eegis ku sameeyaan dadkii muxuu ahaay dayacaadaas lahayn shuruucda dalka la hor keenaa oo aanan wax dhacay bese aan laga soo qaadin, waayo waa khatar in madaxtooyada meel u jirta 200 tilaabo wax ka yar daarweyn korkeeda inta la fuulo madaxtooyadii dhexdeeda wixii maraya xataa loo jeedo in muxuu ahaay ay nabadiidkii ay galaan. Runtii wax oo loo dulqaadan kara maaha, oo kadibna wax dhici jiray bese laga soo qaado suurtagal maaha. Waa in hay-adaha amniga isla xisaabtan dhaba ay la yimaadiin. Annaga maalmaha soo socda guddiga arrimaha gudaha iyo amniga fadhiyaan ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintaasna waxaa weeye la xisaabtankeeda inuu bilaabanayo waa in taariikhda iyo buugga lagu qortaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin.